Baxay oo Garowe joogolay Ciise Dharwaq, Ciise Dharwaqow, kubadda xeerkeeda ma taqaanid. Haddaa adugu kuwaa la safatid, labadeenna magaalada dhexdeeda la isu keenkeeno, wallaahi bilaahi tallaahi sigaar baan kugu darshadanaya. Soo dhowayntooda shan hotel waa in looga tumo, shan hotel waa in looga tumo, waa in xafladooda la yaabo, waa in shucuurtooda la nin walbana wuxuu munaasab u leeyahay, xaq u leeyahay, waa in la siiyo. Gabdhuhuna nin walba meherka xitaa uga dhiga bilaash nimanka. Waa in gabdhaha waxaa leeyahay naa meherka bilaash ka dhiga, naclaabiinku yahay oo dhigtaan.
Maxaa Puntland see u aragtaa labada kooxood oo soo haray, kooxda Hombaro iyo kooxda Kobse?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay inaad maanta i waraysato. Intaas miidiyaha laga cantarabaqash laga ridayey oo aanan ka hadlayn, dad badan aan u jawaabi doono. Labada naadiyo hadda isu soo baxay oo labada Mudug ka soo jeedaan, anugu waxaan leeyahay waxaad ciyaaraysaan xalwad iyo funaanad bixis. Marka waxaan leeyahay farxad kii ii soo qaado isku kay mid, anu ma kala jecli, Mudug waa ii Mudug, farxadduna Mudug baa aniga ii taallaa. Waxaan kaloo leeyahay reer Mudug meel kasta ay joogaan soo dhowayntooda shan hotel waa in looga tumo, shan hotel waa in looga tumo, waa in xafladooda la yaabo, waa in shucuurtooda la nin walbana wuxuu munaasab u leeyahay, xaq u leeyahay, waa in la siiyo. Gabdhuhuna nin walba meherka xitaa uga dhiga bilaash nimanka, waa inay uga dhigtaan.
Maxaa
leeyahay anigu rag cagahoodu dahab yahay baan anigu soo dirsaday oo anu wax soo dirsaday, laandheerayaal laandheerayaal dhalay baan soo dirsaday oo birta calaashada oo biyihii bardacad cabbay oo hadal iyo guhaanba kale yamayskana ku dabaasha. Adeer macaana, waxaan ku leeyahay kubaddii dee waa la kala haray meesha. Waxaan kaloo u jawaabayaa ninka fulinimada ku caanbaxay oo Garowe joogolay Ciise Dharwaq, Ciise Dharwaqow, kubadda xeerkeeda ma taqaanid. Haddaa adugu kuwaa la safatid, labadeenna magaalada dhexdeeda la isu keenkeeno, wallaahi bilaahi tallaahi sigaar baan kugu darshadanaya oo weliba kugu dirsanaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin intaasoo dhan waa u jawaabi waaye. Waxaan islahaa bar ninka fulinimada ku caanbaxay oo intaas fulinimada maalo heer wuxuu gaaray uu xaaqo meesha barxaddii xaaqo, nin barxadda xaaqaya ma ninba ma aha dee. Waxaan leeyahay adeer, meeshan rag baa ku loolamay, rag baana ciyaaray. Ee waxaan ku leeyahay isdeji oo cabitaan niyahow. Kubaddu waa madow iyo caddaan. Middeeda kale weligaaba lay, laakiin maantase guushiga kumaysa qaadanin. Waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay insha Allah waad boog dhaganaysaan, wax dhiba ma jiraan. Dee weligood bay nimanku ay ka dagaalami jireen lagu hayo meel walba ka dagaalami jireen. Marka anugu hadalka ma sii badinayo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo reer Muduga. Waxaan leeyahay reer Mudugnimadii iyo dhiignimadii iyo dadnimadii ha inuu ku jirto oo dhallinyarada inta markay imaanayso ilaa kantarool ilaa kantarool, shucuurtooda, soo dhowayntooda, huteeladooda, martiqaadkooda. Gabdhaha waxaan leeyahay naa meherka bilaash ka dhiga, naclaabiin ku yaale ka dhiga. Naa walba waxaan ka codsanayaa midka ciyaaray kubadda ciyaaray laba ha guursato. Waa hadal ma jiro meesha. Anaa macallinka, anaa ka amiir, anaa magaalada shita, anaa ku doobiyeeya, saasaan u hadlayaa.
Diyaar ma u tahay, sida Cadnaan sheegay, in meherkana free looga dhigo wiilashaas imaanaya, laba laba gabdhoodna loo guuriyo?
Haa, caqalka xataa annagaa gadan.
Adigu ma ka mid tahay dadka laba labada u guurinaya?
Maya, anigu waa weynahay, gabdhahaygaa siinaya.
Ayoy, wuxuu sheegay in raggaas imaan doona ee balaarinta meherkana free looga dhigo, ee laba laba gabdhoodna lagu daro. Ma ka mid tahay dhalinyarta ee taageersan arrintaas? Maxaa see soo aragtaa?
Intaasi ka badan bay naga mudan yihiin halkaasa.
Ma ka mid tahay dhalinyarta guursan doona ama gabdhaha u raadin doona dhalinyarta imaanaya?
Haddii loo baahdo halkaasa.
Diyaarna waa u tahay in laba lagu daro ee meherkana free?
Afar baaba looga dhigayaa.
Afar baa looga dhigaya. Aad waa mahadsan.
Yaan u dirayaa Homboboro iyo Comseed. Hore waxaa loo yidhi ama murugsanow ama mudugsanow. Walaalahan Ciise Rushid waxaan leeyahay horta mar waa lagu adkay siyaasaddii, mar waa lagu adkaaday maasha maxaa koobkii ama horyaalkii. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii Mudug waxay noqotay xaniyaha kubadda cagta ee gobolka Mudug, xaniyaha horyaalka Puntland, maadaama laba kooxood oo kasoo jeedo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, inay usoo wada baxaan final. Xilli kubadda cagta waxaan ka codsanayaa Puntland in lagu qabto finalka labada kooxood Hombaro iyo Comseed magaalada Gaalkacyo, sababtoo ah markii la fiiriyo xagga tarabuunka, xagga taageeraha, dhan walba waxaa kaga leh Gaalkacyo. Marka waxaan ka codsanayaa Gaalkacyo in lagu qabto finalka koobka horyaalka Puntland.
Wallaahi niyow, dee ninkaas anugu saa'id baa u taageeraa, maadaama aan saa'id u taageero kooxdiisa baan saarannahay, kooxdiisaa rajaynaya inay badiso, soo baxdo. Waan salaamayaa niyo dawana nooldi waa dhowahay, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baa ugu hambalyaynayaa dhallinyarada soo baxday ee reer Muduga.
Labada kooxood Homebure Comset. Marka taa xigta, si gaara niyo waxa ugu hambalaynayaa playerkayga Dawana Noldi Xasan Xasaasi. Dawana Noldi beerka kaa ogsooni baa leeyahay niyow, ninkaas waa kama kaftamo, waa ku tashtaa. Wallaahi bilaahi talaahi baan ku yidhaahday, galabku dheeliyey habeenkeedii baan la hadlayay niyow, soo baxayay niyow. Wallaahi bilaahi kamana kaftamo, madaxaas ay saaran tahay, waqti walbana ay saaran tahay niyow. Meeshaasna adiga dartaa u imaaday niyow.